Qaar ka mid a culimada waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo lagu xusuyo dhalashada nabigeena suubanaaye Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa haatee, ku qabtay Hotel Cigaal ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayo xuska maalinta dhalashada nabigeeni suubanaa ee Maxamed ayaa lagu soo bandhigay taariikhda nabigeeni Maxamed, islamarkaana bulshada lagu baraarujiyey inay ka fogaadaan wixii Eebba ka reebay, islamarkaana ay raacaan kitaabka iyo sunnaha nabigeeni Maxamed. Suduwaha wasaaradda awqaafta iyo diinta ee gobolka Togdheer, Kayse Xaaje Diiriye, oo isaguna xafladdaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Maanta waxa weeyaan ama bishanba haddaynu bishaba mawlidka inaan dhigaa oo bilmawlid baaba lagu magacaabay. Marka maanta waa maalintii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, waa maalintii adduunka islaamka ugu farxadda badneed, waa maalintii xawayaanadii wax walba iskugu bishaaranayay Nebi Maxamed baa dhashay calayhi salaatu wasalaam.
Culimada ka hadashay xafladan lagu weyneynayo dhalashada nebigeena ayaa si weyn ugu dheeraatay taariikhda nebigeenna, islamarkaana bulshada ku baraarujiyey inay ka fogaadaan wax kasta oo Eebbe ka fogeeyey. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Ninka mawluudka dhalashadiisa waaye ku farxa, wakaa rasuulku yidhi waan u shafeeco qaadayaa maalinta qiyaame. Qaala Abaabakar Sidiiq wuxuu yidhi radia allaahu canhu, Allah ka raalli ahaadee, man anfaqa buu yidhi dirhaman, qofka dirham ku bixiya fii mawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka dhalashadiisa, kaana wuu ahaanayaa buu yidhi rafiiqan aniga filjannati, jannada uu rafiiq igula ahaanayaa.
Xuskan dhalashada nabigeeni suubana ee Maxamed ayaa waxaa kaloo lagu qabtay qaar ka mid a masaajidada magaalada. Sanad kasta marka la gaadho maalinta dhalashada nebigeenna oo ku beegan 12-ka bisha Rabiical Awal ayaa loo sameeyaa xaflado lagu weyneynayo maalinta dhalashada nebigeenna suuban, nabadgelya iyo naxariisi korkiisa haatee. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.